Somaliland waa sheeko ka duwan inta badan qisaska laga wariyo Geeska Afrika. Sheeko aan ku dhisnayn gargaar dibadeed ama aqoonsi caalami ah, balse ku tiirsan geesinimo, go'aan adag iyo halgan ay dadkeedu hormuud ka ahaayeen. Waa dhul ka soo kabtay burbur, kana dhisay nabad iyo nidaam dimuqraadi ah, iyada oo aan cid kale u samayn, balse ay iyagu gacmahooda ku abuureen mustaqbalkooda. Sannado badan oo dadaal iyo dulqaad ah kadib, Somaliland waxay noqotay tusaale ifaya oo muujinaya awoodda ay bulsho midaysan ku gaadhi karto horumar iyo xasilooni, xitaa marka ay ku sugan tahay deegaan ay hareeyeen caqabado iyo qalalaase. Halkan guusha laguma cabbiro waxyaabaha muuqda oo keliya, balse waxaa saldhig u ah adkaysi, isku duubni iyo aragti fog oo ay wadaagaan shacabkeedu. Sheekada Somaliland waa mid qoto dheer, waa marag cad oo ka hadlaya awoodda aaya ka tashiga iyo sida ay ummad go'aansatay inay ka tashato masiirkeeda ay u dhisi karto qaran istaahila in la barto, la fahmo, laguna daydo. Warbaahinta Horn of African Geopolitics ayaa tilmaantay in dhismaha dowladnimada Somaliland aanu ku iman deeq shisheeye ama aqoonsi caalami ah, balse uu salka ku hayo go'aan adag iyo halgan dheer oo ay dadkeedu hormuud ka ahaayeen. Warbixintu waxay iftiimisay in guushaasi lagu dhidbay naf hurid iyo dhididka qaaliga ah ee ay bixiyeen shacabkeedu, kuwaas oo go'aansaday inay aayahooda ka tashadaan, isla markaana ay gacantooda ku maamulaan masiirkooda. Warbixintan waxay sidoo kale muujinaysaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal dimuqraadi ah oo ku yaala Geeska Afrika, lehna taariikh iyo sooyaal u gaar ah, isla markaana si joogto ah u qabta doorashooyin daahfuran oo leh tartan xor iyo xalaal ah, kuwaas oo mar walba awoodda iyo xukunka dalka si nabad ah la isugu wareejiyo, taas oo ah arrin dhif iyo naadir ku ah gobolka Geeska Afrika. Falanqayntu waxay si qoto dheer u dul istaagtay safarka taariikheed ee Somaliland, geedi socodkii dhismaha dowladnimadeeda iyo sida ay shacabkeedu ugu guulaysteen inay nabad iyo horumar ka hirgeliyaan deegaan ka mid ah gobollada ugu xasilooni darrada badan Afrika. Waxaana lagu yidhi: Somaliland waa dal khariidadda caalamka ku yaala, balse aan weli ku jirin liiska Qaramada Midoobay. Si kastaba ha ahaatee, waa dal leh dhul, kheyraad iyo dad adkaysi leh, kuwaas oo dhabbe u gaar ah ka jeexday Geeska Afrika. Hargeysa oo ah caasimadda, noloshu waxay si muuqata uga dhex ifaysaa suuqyada mashquulka ah iyo goobaha shaaha lagu cabo ee firfircoon. Halkan horumarka laguma cabbiro taalooyin la dhisay, balse waxaa lagu qiimeeyaa go'aanka, hal adayga, dulqaadka iyo kartida dadkeeda. Warbixintu waxay intaas sii raacisay: dadka reer Somaliland ee adkaysiga badani markii ay la kulmeen burburka waxay dib ugu laabteen hiddahooda iyo dhaqankooda, iyaga oo halkaas ka dhex abuuray xasilooni aan la filayn. Somaliland in ka badan 30 sano waxay qabataa doorashooyin nabdoon, waxayna ilaaliyeen ammaankooda, arrintaas oo ah guul aan caadi ahayn marka loo eego gobolka ay ku yaallaan ee xaaladiisu tahay mid kacsan. Tani waa qaran ay dadkiisu gacmahooda ku dhisteen, waana marag cad oo muujinaya awood ay ka tashigooda. Sheekadeedu maaha mid kooban, waa cutub xooggan oo ka warramaya adkaysi, hal adayg iyo sharaf ay ku lamaan tahay aamusnaan. Waana qaran mudan in si dhab ah loo fahmo. Somaliland waa in si toos ah indhaha loogu arkaa. Dadka reer Somaliland waxay dib u dhiseen magaalooyinkoodii burburay, waxayna dib u yagleeleen adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, kadib dhibaatadii ka soo gaadhay dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya ee uu hogaaminayey Siyaad Barre. Isku tashigaasi wuxuu horseeday midnimo qaran iyo horumar muuqda, ayaa lagu yidhi warbixinta. Waxaanay intaasi ku dartay sidoo kale: Somaliland may dhisin oo keliya magaalooyin, waxay dhistay qaran cajiib ah.
Qaabka dhismaha dowladnimadeedu wuxuu isku daray dhaqanka bulshada iyo dimuqraadiyadda, isagoo abuuray xasilooni waarta. Dariiqaas lagu dhisay Somaliland waxaa lagu tilmaamaa jidka Somaliland, the Somaliland Way.